أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay maanta inaan halkan isku imanno mar labaad, annagoo insha Allahu tacaala taxliil saari doona arrinta ku saabsan doorashada dalka Turkiga iyo raadka ay ku leedahay Geeska Afrika ay ku leedahay insha Allahu tacaala. Taas baan insha Allah isduul dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan walaalayaal, Turkiga maxaan isku dul dhigaynaa? Waay Turkiga sidaad arki doona waxaa isku haya laba mashruuc, laba projecti baa isku haya. Hadhow baan ka warrami doonaa labada projecti iyo labada mashruuca ishaya ayaan ka hadli doonaa. Saddex, waxaanu imaanaynaa su'aal kale: maxaan uga jeednaa Geeska Afrika ee ta'asurka ku leh dowladda Turkiga? Waxaad og tihiin dowladda Turkigu Geeska Afrika waxay siisaa ahmiyad gaara, gaar ahaan waxay ahmiyadda weyn sii siisaa saddex dowladood oo muhiima oo Geeska Afrika ku yaala. Number one waa Soomaaliya, number two waa Sudan, number three waa Ethiopia. Haddaan u dhigna sida istaraatiijigana waxa weeyaan: number one waa dowladda Ethiopia, number two waa Soomaaliya, number three waa Sudan. Saddexdaa wadan iyo dowladda Turkigu ay siisaa ahmiyad gaara oo dhinaca istaraatiijiga ku xidhan. Kow, dowladda Ethiopia waxay siisaa istaraatiijiya iqtisaadiya, waxay siisaa istaraatiijiyad dhaqaale. Milyaaro dollar baa dhex mara labadan wadan oo midna uu yahay dhabarka Geeska Afrika, midna ay tahay dhabarka dunida muslimka. Labadan wadan waxaa dhex mara istaraatiijiyad. Walidaalika si ay u difaacdo dowladda Turkigu istaraatiijiyadda dhaqaale ay la leedahay, iyada ayaa jebisay jabhaddii ka imatay gobolka, maxaan ku dhahda, Tigreega ee rabtay inay caasimadda usoo gaadhay 90 kilomitr. Waxaa dib u celiyey waxay ahaayeen diyaaradaha pilotka aan lahayn ee dowladda Turkiga. Marka taasi waxay keentay in dowladda Turkigu ay difaacdo istaraatiijiyadda dhaqaale ee Etoobiya ku leedahay. Marka aan leenahay dalka Sudan istaraatiijiyad bay la leedahay culus oo ku saabsan saddex arrimood: istaraatiijiyad islaami ah, istaraatiijiyad dhaqaale iyo istaraatiijiyad caskari ah. Dowladda Turkigu waxay rabtaa Buur Sudan inay ka samaysato saldhig. Heshiiskaana waxay la gashay Cumar Albashiir. Waata keentay Xamiditi inuu weerar ku qaado maalin dhoweyto safiirka dowladda Turkiga iyo diyaarad dowladda Turkigu ay dadkii ay lahayd kaga soo xambaaranaysay waddanka oo ka hor imanaysa xeerasha caalamiga. Taasina waxay keentay Erdogan oo ku jira mashaakil doorasho oo gudaha ah inuu amar ku bixiyo in la isgarab taago dowladda ciidanka Burhaan, taasoo aad arkaysa inay keentay in dowladdii amba Xamidati inuu jabay. Marka istaraatiijiyadda ay leedahay dowladdu waxa weeyaan waa caskari waana diini, oo waxaa jiri jiray cilaaqaad diiniya oo suufiya ayaa ka dhexayn jiray labadan. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda aan oranay waa dhaqaale. Marka mid dhaqaalana uu jiraa oo ay Suudaan ka leedahay dowladda maaragtay Turkigu. Arrinta kale, Soomaaliya. Waxaad ogtihiin Soomaaliya dowladda Turkigu diraaso aan horey u akhriyey waxaa ka mid ahaa in ay dad aqoon leh oo Carab iyo Afrikaan iskugu jira inay xisbigu la fadhiisteen oo ay weydiiyeen: Soomaaliya halkee bay dowladda Turkigu ka gali kartaa Bariga Africa? Waxa ay isku waafaqeen dad fara badan Suudaan markaas, dad kaleetana waxay yidhaahdeen Jabuuti iyo Etoobiya ka gali kartaa, laakiin dad culus baa u sheegay in Soomaaliya laga gali karo Geeska Afrika. Saa daraaddeed dowladda Turkigu qaraarkii way qaadatay, mar horey qaadatay, waxayna ku dhaqaaqday tallaabooyin ilaa afara. Number one wuxuu ahaa tallaabadii Erdogan isagoo ra-iisul wasaare ah Dhowr diyaaradood intuu soo kiciyey oo ay ku jireen madax iyo dhaqaaliistii iyo dad khayrka faafiya oo amba khayrsidayaal ah iyo dad fara badan oo mujtamaca maaragtay rayidka ah, bulshada rayidka, inay diyaarad soo qaataan, kadibna laga soo dhaadhaco magaalada Xamar oo uu noqdo qofkii ugu horreeyey ee siyaasi ah ee dibadda ka yimaada oo madaxweyne culus oo soo dhaadhaca ama ra'iisul wasaare culus oo soo dhaadhaca. Taasi waxay keentay inay Soomaaliya adduunka u furto. Marka tallaabadaas waxay ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo ka dhalatay aragti sii taallay oo istaraatiiji ah. Arrinta labaad waxa weeyaan Soomaaliya uu tallaabada labaad uu qaaday waxay ahayd in Soomaaliya laga furo safaaradda ugu weyn ee Africa ay ku leedahay dowladda, maxaan ku dhahdaa, Turkiga. Oo cajiib, waddan burbursan in safaarad laga furo weliba weyn oo safaaradaha ugu culculus ee dowladda Turkigu ay dibadda ku leedahay. Waa ru'ya istaraatiijiya ka dhalatay, vision politiga ayay ka dhalatay. Arrinta saddexaad waxay ahayd qaacidada Maraykan Turkigu uu dibadda ku leeyahay ugu culus in Soomaaliya laga furo oo ciidan ah, iyadna waxay taabay ku dhalatay. Afar, waxaa la qaatay decision ah in dhaqaalaha Turkiga iyo Soomaaliya la isku xidho oo dadka dhaqaalaha ay maaragtay baayac mushtarkii ay ka soo wareegaan Dubay oo ay u soo wareegaan Turkiga, iyada oo laga lahayn soo wareega, in barnaamijkana si uun loo dejiyo oo la furfuro. Shacbiga Turkigu shacbi aad ugu furfuran maaha dhaqaalaha, laakiin dowladdu shacbiga aad bay ugu horeysaa. Waa waxyaalada maaragtay waddanada qaar ku dhaca, taariikhdana la hayo inay jirta qiyaado ka horeysa shicibkeega iyo shicib qiyaadadiisa ka horeeya. Waxaad ogtihiin dalka maaragtay Turkiga, waxaan anigu inta badan idhahdaa hoggaankan ay heleen dalka Turkiga uu ka horeeya, laakiin dadka Turkigu uma furfurna ilaa iyo imika inay isaga fahmaan meesha uu u wado. Saas daraaddeed waxaa jira shucuub iyakuna sa Soomaalida oo hogaamiyaashooda ka horeeya. Marka waxay u fiican tahayna markay ishelaan hoggaanka iyo shicibku ishelaan. Had iyo jeer waxaa lasoo qaataa namaadij amba example dibadda ah, laakiin annaka waxaa inoo example nebiyadeennii calayhim asalaatu wasalaam. Nabiyullahi Muuse wuxuu ahaa hoggaan ka horeeya shicibkiisa, aad buu ugu horreeyey shicibkiisa, way daba gurayeen, wayna gaari waayeen. Waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa jira shacbi ka horeeya hoggaankooga oo hoggaanku uu daba socdo, uu gaari leeyahay as'iladooda, waxay rabaan, hoggaanka noocay rabaan aan la gaari karin, iyakuna way jiraan. Waxaa ka mid ahaa dadka Rome la yidhahdo, Romaanku oo dad maaragtay iyakaa sameeya dowladdaba. Waxa weeyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga iyo shicibku way salaan, shicib bislaaday sida suuradda ku qoran, Maxamedun rasuulullah waladiina macahu. Way ishelaan, Maxamedun rasuulullah waladiina macahu, hoggaankii iyo kuwii la socday intiiba waxay noqdeen ashidaa cala alkufaar ruxamaa baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwanan siimaahum fi wujuuhim min athari sujuud. Waqay axbaabi fi lislaam, walaalayaal, arrinta waxa weeyaan uu sameeyey Erdogan waxaa ka mid ahayd in uu maaragtay dhaqaalaha iyo dalkana isku xidho. Marka istaraatiijiyaddu waxa weeyaan limaada markaan leenahay Geeska Afrika? Lianno Geeska Afrika wuxuu ku jiraa manduumada uu wado Erdogan oo ah lixda meelood ee adduunka uu ka galayo ee dhigan ee qoran ee laga shaqeeyey ee dad loo sameeyey. Waxaa ka mid a Geeska Afrika. Geeska Afrika markaan leenahayna, Kenya cilaaquu la leeyahay way jirtaa, Tanzania Bariga Africa u fadhiya, Koonfurta Sudan u fadhiya, Jabuuti cilaaqo fiican buu leeyahay u fadhiyaa, maxaan ku idhahdaa, geeskoo dhan uu joogaa. Laakiin awlawiyaad baa jira, priority baa jira, oo waxaa jira istaraatiijiyadaa jira, waxaas oo dhan ayaa laga shaqeeyey. Marka Geeska Afrika uu ku xidhan yahay dalka Turkiga, dalka Turkiguna wuxuu ku xidhan yahay Geeska Afrika. Arrintaana waxay dhalatay 10kii sane ugu dambaysay ee xukunka Erdogan. Waxay markaa su-aashu aan isweydiinna waxa weeyaan, doorashadan maanta dhacaysa marka ay dhammaato, xidhiirka uu la leeyahay Turkigu Geeska Afrika sidee bay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa mid sii socota? Waxay noqon doontaa mid istaagta? Waxay noqon doontaa mid kufta? Waxay noqon doontaa mid horumar sii samaysa? Marka intaas oo dhan su'aalahaas waxay ka dhalanayaan xidhiirka aan leenahay kadib doorashada kadib Geeska Afrika uu la leeyahay. Mid baa jirta kaleeto oo muhiima.
Su-aasha muhiimkii waxa weeye, annaku markaan Geeska Africa fadhino, waxayna haysta mashaakil yar oo hoose, kor uma sara kacno. Mashaakil yar yar oo loo yaqaano mashaakilka qabyaaladda yaa ina haysata. Waad ogtihiin waxaa maanta Boorama ka dhacaya, waad ogtihiin waxa ka dhacaya, maxaan ku dhahdaa, Lascaanood, waad ogtihiin waxa ka dhacaya Muqdisho iyo Xamar iyo hareeriyeega, waad ogtihiin waxa ka socda maaragtay Puntland, waxyaalada ka socda waad ogtihiin oo ay kutusayso. Waxaan anu idhahdaa laba arrimood baa ku jira dadka Soomaalida oo dhan, min Kismaayo ilaa iyo Looyacadda ilaa iyo xataa Jabuuti ilaa iyo xataa gobolka Shanaad iyo meel kasta soo degan tahay. Laba arrimood baa ina haysta oo mashaakil waaweyna. Arrinta koowaad waxa weeyaan, waxaa ina haysta waxa loo yaqaano muraahaqa siyaasiya amba dufuula siyaasiya. Muraahaqadu waaba darajo sare. Waxaa ina haysta dhinaca siyaasadda ubadnimo iyo caruurnimo ina haysata, saan u hadlayno, saan wax u taxliilinayno. Yani markii aan dhegaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi markuu baarlamanka hor yimid uu akrinaya shirkii sanadka, laba arrimood baad ka dareemaysay. Arrinta koowaad waxa weya inuu soo qaatay shicib caadiya uu baarlamanka dhex keenay, uu yidhi sacabka ituba, waxaan doonaan ku hadlaya. Marka baarlamankii wuxuu noqday meel maaragtay iska bahlawaaniyaad oo laiska qayliyo, sacba laiska, dadkii baarlamanku way yaaban yihiin. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan, khudbadda uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi ma ahayn khudbad uu jeedin lahaa nin madaxweyne ah oo shicibkiisu ay gaajoonayaan oo ay haraadan yihiin oo biyo meelay ka doontaan ay leeyihiin, Ilaahay baa roobka u shubay subxana wa tacaala, oo aanan garanayn waktiga uu nool yahay, meesha uu ku nool yahay, dunida maxaa ka socda, maxaa laga sugayaa inuu maaragtay adduunku doorashooyinka soo socda siduu u macnaynayo. Si cilmiya maaha wuxuu macnayaa, si caatifo ah. Dagaal buu ku jiraa, wuxuu kula jiraa labada nin ee ishayaan, marna wuxuu weerarayaa Faysal, marna wuxuu weerarayaa Cabdiraxmaan. Yacni waxaad dareemaysaa inay jirto meeshan ubadnimo siyaasadeed. Yacni siyaasaddu ma aha inaa waan sheegi doonaa arrimahaasi aan ka hadlayno ma aha. Marka arrinta koobaadi, haddaad xitaa tagtid maaragtay khudbaddii uu jeediyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siciid Deni, uu problemyada iyo mashaakilada dadka haysta, mishaara la'aanta iyo gaajada iyo doolaarka ciriiriga ah kama hadlaya. Wuxuu ka hadlaya inuu dagaal geli doono, dagaalkaana inuu la geli doono xuduudda xuduud isagu uu samaystay oo wahmiyo imagination ah oo Ilaahay sameeyey, siduu Mustafa Xaaj Ismaaciil sheegay, inuu ka geli doono dagaalkaas ayuu sheegay. Marka arrimahaasi waa arrimo culculus oo kutusaya inay tufuula siyaasiya ay jirto. Marka annakaa isku jawaabayno. Marka uu ra-iisul wasaaraha Xamsana hadlayey, wuxuu u jawaabayey maaragtay ninka la yidhaahdo maaragtay Siciid Deni, laakiin jawaab ma siin Muuse Biixi, jawaabna ma siin reer Laascaanood. Waxaad arkaysaa inay meeshan ay tahay meel ishiridin siyaasadeed oo hoostana la iska arkayo oo reernimana aynan ka maqnayn in laysku daray. Marka arrimaha markaa u fiirsatid iyo adduunka waxa ka dhacaya, waa tufuula siyaasiya. Arrinta labaad oo ka jirta geeskeena Africa waxa weeyaan, waxa inagu jira waxa dhaha khaybuuba. Khaybuuba baa nagu jirta, waan ka maqannahay dunidu se u socoto. Yacni ghibna can altafaacuulaat asiyaasiya. Adduunkan waxa ka dhacaya waan ka maqannahay. Sidaan uga maqannahayna waa si yaab le weeyaan. Si yaab kale waa maxay? Annakaa isku muuqana, laakiin nooma muuqdaan mashaakilka waaweyn ee ina hor yaalla. Marka bayna tufuula siyaasiya walghaybuuba siyaasiya, ciyaalnimo siyaasadeed, caruurnimo siyaasadeed iyo maqnaasho siyaasadeed dhexdooda ayaan fadhinaa. Arrimahaas wuxuu keenay markaas annaka istraatiijiyatul aakhariin baa inagu socda. Markaa dadka kale markay istraatiijiyad soo dejiyaan, toodu way soconaysaa, laakiin annaku istraatiijiye aan la leenahay dadka kale seen ula falgalnaa ma socoto. Matalan, ma dhegaysan doorashada Turkiga ka dhacaysa oo dadka Soomaalidu ka buuqayaan oo ay ka hadlayaan, iyadoo ta'siirinaysa haddana guryihii ka iibsadeen, dad baa dhagaa dhex fadhiya, xoolo badan baa kaga maqan, xoolo Turku leeyahay nagu maqan, dhalinyaro tacliin la inagu maqan, noo maqan oo meesha ku maqan, ciidan baa ku tababarta. Marka istraatiijiyadda intaa legay leedahay meel lagaga buuqayo maan arag, baynamaa Maraykanku ka hadlayo, Faransiisku ka hadlayo, saan sheegi doono, Ingiriisku ka hadlayo, Jarmalku ka hadlayo, Ruushku ka hadlayo, Carabtu ay ka hadlayaan, lianna waa doorasho istraatiiji ah weeyaan. Arrinta koowaad arrinta. Marka labada arrimood ba annaka dhexkeenna yaallo weeyaan. Marka qofka qaybuba ku maqan oo comment ku jira oo suxsan.
Kama hadli karo waxa dunida ka dhacaya. Qofka ilmaha yarana ma fahmi karo lucbatulkibaar, dadka waaweyn waxay isku hayaan ma fahmi karo. Saa daraaddeed, ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaanu imanaynaa marka mashaakilkan Turkiga. Maxaa yaa isku haya Turkiga? Doorashada Turkigu se u dhacaysaa? Doorashada Turkiga waxaa lagu tilmaamay, marka ay dadku ay qorayaan, waxay ku tilmaameen ilaa iyo shan ciwaan. Ha u fiirsanayaa, doorashada Turkigu waxay leedahay shan ciwaan. Cinwaanka koowaad ee doorashada Turkigu leedahay waxa weeyaan waa doorasho dadku kala miilmeen, istiqdaab siyaasi baa dhacay. Dadku way kala miilmeen. Miilmeen maxay tahay? Waa la kala miilmay, sokortii iyo biyo way kala baxeen. Yacni laba jabhadoodoo waaweyn ayaa loo kala baxay. Waxaa loo kala baxay jabhad Erdogan raacsan oo ay ku jiraan ilaa iyo shan xisbi oo kale, iyo jabhad ninka la tartamaya raacsan, Kılıçdaroğlu raacsan, oo isna ay la socdaan ilaa iyo sagaal kooxood oo kale oo kasoo horjeeda Erdogan. Waa la kala miilmay. Maxaa lagu kala miilmay? Waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Cinwaanka labaad ee doorashadani leedahay waxa weeyaan waa dagaalka qarniga. Qarnigan bilaabmay maanta kow u ah Turkiga, waa qarni cusub, lianna dowladda Turkiga waxaa la sameeyey 1923-dii ayuu sameeyey Ataturk, Jamhuuriyad Turkiya la sameeyey. Dowladdan Turkiga waxaa maanta ay noqotay 100 jir, waxay bilaabaysaa boqolkii labaad. Marka maxaa bilaabmaya marka, ikhwaani fillah? Waxaa la leeyahay waa dagaalkii qarniga. Dagaalka qarnigu waa maxay? Waa iyadna waa cinwaan cusub oo uu leeyahay doorashadu, waana sheegi doonaa yaa wada arrintaasi. Arrinta saddexaad ee cinwaan ay leedahay doorashadani waxa weeyaan, ma noqonnaa Turki adduunka ka qayb gasha maamulkiisa, mise waxaa noqonnaa meel dadka adduunka maamula ay isku haystaan dhexdeeda? Yani si kale haddaan u dhigno, mise dowladaha Khaliijkaa noqonnaa, waan noolaanaa, waana la isku ka dhexaysan karaa? Ma waxaan noqonnaa sida Jabuuti oo kale, meel ciidamada adduunka o dhan ay soo degaan, annakuna aanan ku noolaano uun oon iska noolaano oon sheegano dhulka? Marka si kale markay u dhigaan waxay dhahdaan bayna asiyaada alkaamila wasiyaada annaaqisa, inaad dowladda xorriyad kaamila ay qaadato iyo inay dowladdu xorriyad haysato laakiin xorriyaddeedu ay naaqus tahay. Marka cinwaankaana waa loo dhigaa. Cinwaan afaraad baa jira oo loo dhigo oo aad u yaab badan. Cinwaanka afaraadi waxa weeye bayna islaamin yamtad wa cilmaaniyatin tanxasir. Waxa weeyaan ma islaamkii oo soo noqonaya iyo cilmaaniyaddii oo dib u guranaysa, mise waa islaamkii oo meesha uu gaadhay laga soo celinayo oo cilmaaniyaddii ay soo laba kaclaynayso? Saana waa loo dhigi karaa. Yacni xikmad baa ku jirta inuu Erdogan uu sameeyo dowlad aan ahayn dowlad diini ah oo islaami ah, laakiin uu sameeyo dowlad dimuqraadiya oo ijtimaaciya oo dadkoo dhan u dhaxaysa. Dadkii markaa loo dhexeeyey waxaa ka mid a dadka muslimiinta oo la cadaadinayay oo dib usoo noolaanaya oo soo kacaya. Marka taasina yani 20 sano ka hor xijaabku mamnuuc buu ahaa, maanta xijaabku waa caadi weeyaan. 20 sano ka hor ninka ciidankii diinta ma dabaqi karayn, laakiin maanta ciidan diintiisii wuu dabaqi karayaa. 20 sano ka hor wuxuu ahaa salaada maaragtay dukashadeedu dhuudhuumasha meelaha qaar ahayd ciidamada mukhaabaraadka, maantana waa lagu faanayaa. 20 sano ka hor qur-aanka xifdigiisu wuxuu wax aan sare loo qaadin, maanta waxay tahay duurka qur-aanka lagu xafido meesha ugu dambey ugu sarraysay ayuu socdaa. Marka wax badan baa laga faa'iidaystay. Marka labadaasina meesha way isku hayaan. Waxa weeyaan say isku hayaan waa war inoo soo socda. Arrinta ugu dambayso oo cinwaanka ugu dambeeya oo la siin karayo waxa weeyaan waa bayna alistimraariya waalqatiica. Waxa weeyaan ma waxaan ahaan jirnay baan ahaanaa, mise wax kaleeto oo noqon karnaa jirto oo noqonaa? Ee waxays haya waa afkaartaa weeye. Marka canaawiintaas baa la siin karaa doorashadan ka dhacaysa dalka Turkiga. Shantaa ciwaan ayaan siin karnaa. Bimacnan aakhar, macno kale haddaan qaadano, waxa weeyaan Turkiga iyaa isku haya. Su-aashaasi waa muhiim. Turkiga maamulkiisa iyaa isku haya. Turkiga maamulkiisa waxaa isku haya awoodo kala duwan, haddana kala afkaara. Ko Turkigu waxaad ogtihiin walaalayaal, wuxuu leeyahay saddex arrimood.
Dowladda Turkiga ahamiyaddeedu maxay? Waa saddex arrimood. Meesha uu ku yaallo waa meel geopolitiga aad u khatar ah, geostrategiga aad u khatar ah, geoeconomiga aad u khatar ah, geomilitairka aad u khatar ah. Dhinac walba marka la eego, Turkigu wuxuu ku yaalaa meel halis ah dunida maanta aan ku noolahay. Turkigu wuxuu dhex yaalaa Badda Madow iyo badda Mediterraneaga. Waa labada meelood ee dhaqaalaha adduunka ilaa iyo 35% ay marto, oo uuna ka qatan yahay dowladda Turkigu, lagana qadiyey. Uu ka qatan yahay, waana laga qadiyey. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad weeyaan. Waa meesha uu ku yaallo, waa mowqic aad u muhiim ah oo important oo strateji ah weeyaan. Arrinta labaad ee dowladda Turkigu ay mowqic uu leeyahay waxa weeyaan, waa meel adduunka islaamka laga ilaalinayay, iminkana laga khafiifinayay in laga ilaaliyo. Marka meeshaas waa meel halis weeyaan. Waa arrinta kaleeto oo muhiimka ah waxa weeyaan, Turkiga sida uu Daud Oglo oo ahaan jiray nin la shaqeeya madaxweyne Erdogan oo ka hoos baxay oo iminkana tagay xisbiga kasoo horjeeda ku biiray, oo ay u keentay khasaaro fara badan, oo maanta la isweydiinayo kursiga baarlamanka xataa muu heli karaa mise ma heli karo. Ninkaas wuxuu yidhi dowladda Turkigu bridge bay ahayd, kaabad bay ahayd, waan ka soo qaadaynaa, waxaan ka dhigaynaa hogaamiye. Marka dowladda Turkigu waa ahmiyaddaa weyn bay leedahay. Arrinta labaad ay leedahay waxa weeyaan, dowladda Turkiga marka istaraatiijiyadda laga yimaado meesha ku taalo, waa dowlad historic leh, taariikh bay leedahay. Dunida tan dadkii soo xakumay bay ka mid ahayd, sida Ingiriiska, sida Ruushka, sida maxaan ku rahdaa Romaangii, sida Carabta, sida Bershiyaanka, sida Hindida, sida Chinaha. Waa dadka dunida tan ka soo taliyey bay ka mid ahayd dowladda Turkiga. Waxayna ka soo talisay 600 oo sano, yacni waa 600 oo sano, waa 6 qarni. Waxayna ka talisay dunida marka loo qaybiyo afar meelood meel bay gacanta ku haysa si toosa. Meelaha ay ugu haysa si aan toos ahayna waxay ahaayeen ilaa 20% dunida kale. Marka boqolkiiba maaragtay 20na way xukumaysay ama 25, 20%na si aan toos ahayn ayay gacanta ugu haysay dowladda Turkigu muddo 600 oo sano ah. Markuu dowladda Cusmaan sameeyey ilaa Cabdilxamiid laga soo gaaray, inta udhaxaysa wixii doonay ha dhaco, dunida tan bay maamuleysay, caalamul islaami bay si gaara u maamuleysay. Waxay gaadhay ciidamadeedu Vienna bay gaadheen. Waxa weeyaan waxay gaadheen dhinaca kaleeto Ruushka xadkiisa yay galeen, dhinaca Africa waxay joogeen Maali, waxay joogeen Geeska Afrika. Marka dhinacan Carabtoo dhan inta badan way haysteen. Marka Masare, Suuriya, Sham oo dhan gacantay ku hayeen, xataa xuduudda maaragtay waqooyiga Africa. Marka dowlad waxay ahayd aad u culus oo dunida ka talisa. Marka taariikh bay leedahay. Marka taariikhda maxaa ku jira? Taariikhdu waa khasnad lagu guro aqoonta, aqoonta lagu guraa, khibraddana waa la dhigaa. Marka khibraddana way haysataan, arshiif baa meesha u yaala. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ay dowladdani leedahay Turkigu waxa weeyaan waxay leedahay dumuux, waxay leedahay himad sare oo ah in ay soo noqoto, iyo dad fara badan ku jira oo Turkiya inay dunida mar labaad ku soo noqoto. Waxaa la idhahdaana dadka sameeya tanmiyada amba horumarka sameeya waa inay helaan fikra ibdaaciya, fikrad ay wax ku curiyaan. Fikradda uu Erdogan helana waxa weeyaan min altaariikh ila almustaqbal. Waa arrin cajiiba weeyaan. Taariikhda ka soo dhaqaaqaynaa, laakiin waxaan u dhaqaaqaynaa mustaqbalka. Marka isaga awooddiisa wuxuu ka soo qaataa taariikhda, wuxuuna u socdaa mustaqbalka. Marka taa aan ka dhaqaaqno, su-aashu waxa weeyaan dowladdan weyn ee Turkiga doorashada ka socota ee Geeska Africana raadayn doonta sidaan arki doono iyaa isku haya. Waxaa isku haya, waxaan dhahnay, laba awoodood. Labadan awoodood ee isku haya iyo awoodaha ka dambeeya maxay yihiin markaas? Maxayna kala aaminsan yihiin? Waxaad ogtihiin waddankan Turkiga wuxuu dowladnimada dhaliyey labadii kun, waxaa jirtaa 1920 iyo soddonkii, 23kii. Waxaana la sameeyey saddex arrimood oo culculus. Number one, waxaa la sameeyey in la baabi'iyo islaamka, inay dowladdu noqoto dowla ghayra islaamiya, islaamka dhan in laga tago. Waxaa loo yaqaano alcilmaaniya shaamila la qaatay, sida uu sheego Doctor Cabdilwahaab Almasiri raxmatullahi caleyh. Wadannada qaar waxay qaataan cilmaaniyadda juz'iga ah, cilmaaniyadda almutasaalixati maca addiin, diinta aanan burburinayn laakiin ogolayn inay diintu dowladda faraha la gasho. Cilmaaniyadda Maraykanka oo kale, Cilmaaniyadda maaragtay waddanada Scandinavica oo kale waxaa la idhahdaa, cilmaaniyadda Ingiriiska oo kale waxaa la idhahdaa addiin, faslu diini can iddawla, waa in diinta dowladda laga saaro. Cilmaaniyadda magaceega waxaa dhahdaa cilmaaniya juz'iya, waa cilmaaniye qayb una. Laakiin cilmaaniyadda khatarta oo taa ka khatarsan waa maxay? Waa alcilmaaniya shaamila, waa cilmaaniyadda Faransiiska, waana cilmaaniyadda Turkiga, waana cilmaaniyadda Tunus. Maxay tahay cilmaaniyaddaasi? Waxaa dhahdaa faslu diini can almujtamac, in diinta laga saaro bulshada, in diinta laga saaro dowladda. Waa cilmaaniyad weeyaan, laakiin way ka fududahay in diinta laga saaro bulshada. Macnaha waxa weeyaan calmanat almujtamac, in mujtamaca la cilmaaniyeeyo. Macnaha saddexaad ee ku hoos jira waxa weeyaan in lala dagaalamo addiin bikulli suwarihi, diintu inay nolosha kusoo noqon, waa in mijaha loo gooyo. Arrintaas Faransiisku uu dabaqaa, waad ogtihiin, waxaana dabaqda Tunus, waad ogtihiin, lagu dabaqi jiray, ilaa iminkana waa kuwa dagaalku aad uga socdo. Laakiin ta ugu adagii waxa weeyaan waa Turkiga. Maxaa la sameeyey? Ataturk wuxuu sameeyey arrintaasi u dabaqo. Horta Qur'aankiiba afturk lagu qoray, Carabi waa laga mamnuucay. Masaajidii baa la yidhi afturka ku tukada, eedaankii afturka ku eedaama, xijaabku waa mamnuuc, qalansawada koofiyadda wadaaddu ay xidhaan waa mamnuuc. Waxaas oo dhan waxaa loo mamnuucay. Qur'aan in la barto waa mamnuuc, in diinta la barto waa mamnuuc, inaa Islaam lagu dhaqmo waa mamnuuc. Yani waxaa la sameeyey calmanatu alxayaat, noloshii baa la cilmaaniyeeyey. Idan maalintaas 2003dii, marka waxaa jirta 1923dii, markuu Ataturk sidaa bilaabay, waxaa jiray sheekh la yidhahda Nuursi raximahullah. Wuxuu ka fikiray sideed uga hortagtaa dhibaatada intan la eg. Wuxuu yidhi haddaad is hortaagtid adna waa lagu dili, waxna ma samayn kartid. Wuxuu sameeyey wax loo yaqaano dacwa ruuxiya siriya, inaad dadka islaamka loogu yeedho si ruuxa oo Ilaahay lagu xidho, laakiin siri ah. Wuxuu sameeyey Rasaa'ilu Nuur, ilaa imika waan akhriyaa, waa cajiib waxa ku jira. Ninkaas waa ninka asaasay Cawdat Lislaam Aljadiid. Muxuu markaa sameeyey? Mashruuc dhan buu sameeyey oo dhahdo mashruucii Rasaa'il Nuur. Kadib mashruuca waxaa ka dhashay inay dadkii diinta kusoo laamaan. Guryaha hugugaa lagu dhigan jiray guryaha dhexdiisa waa lasoo laamay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrintaasi waxay dhashay, raxmatullaahi caleyh, Erbakan bay dhashay. Erbakan lixdanadii wuxuu bilaabay inuu bilaabo waxa loo yaqaano alcawdatu ila alislaami shaamil, islaam shaamila in lagu laamo, maadaama cilmaaniya shaamila ay jirto. Islaamka o dhan waa inaan ku laabano. Ruuxdii waan dhisnay, dad naga midaa dhisay, waan laamaynaa. Dagaal baa markaa ka dhexeeyey. Waxaa la sameeyey talabaad, taasi waa kow. Talabaad waxaa la sameeyey jeyshun yaxmil cilmaaniya, ciidan ilaaliya cilmaaniyadda. Cilmaaniyadda waa inuu ciidanku ilaaliyo. Ciidanka markaa maxaa loo bixiyey? Xima xaami xima alcilmaaniya, kii ilaalinayay cilmaaniyadda difaacayay. Marka jeyshku muxuu sameynayey? Ninkii eedaanka soo ceshay waa la dilay, ninkii maaragtay diinta ku noqday waa la dilay, wadaadadii waa la laayay. Cilmaaniyiintu waxay samayn jireen ciidanku inay dadka daldalaan, afgembiyaan, dagaal weyn ay qaadaan. Erbakan bay dagaal la soo qaadeen. Axzaab fara badan buu Erbakan soo sameeyey, ilaa uu xisbigiisi ugu dambeeyey, xisbi Alfadiila, xisbi Sacaada, xisbi Rafah baa ku horreeyay, kuwa kale kasii horreeyey. Waxaas oo axzaaba wuxuu u sameynayey in dalkan hore islaamka lagu cesho. Erbakan markaa wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican. Wuxuu helay 17, 19 doorashada, dhowr iyo 20 ayuu heli jiray. Dad baa bilaabmay markaa. Ardaydii ka dhalatay waxaa ka mid ahaa ninkan maaragtay Erdogan iyo ardaydii kaleete badnayd, Gül iyo maaragtay Oglu. Waxaa ka mid ahaa rag aan tiro lahayn oo boqolaal ah, kumaan kun ah oo aalaaf ah, bal tobanaan kun ah ayaa ka dhalatay. Maxaa markaa dhashay, ikhwaani fillah? Waxaa dhashay markaa su'aal baa imatay. Cilmaaniyaddii markaa waxay leedahay kow, waa kow, waddankii waa la cilmaaniyey 100%. Waa labo, ciidan baa la sameeyey cilmaaniyadda ilaalina. Saddex, NATO lagu biiray. Arrintaasina waxay dhashay akbar almukhaabaraat fi alcaalam inay yimaadaan waddanka dhexdiisa, irsaaliyaad inaa kanaa'istu ay sameeyaan iskuullo, inaa dadka eliitka ee waddanka xakumaya in iskuulladan ay kasoo baxaan, adduunka loo diro, lasoo laamo. Marka 1903, 1923dii ilaa iyo markii maaragtay ay xisbiga qabsanayeen 2003dii, xisbigan markay qabsanayeen waddanka, waxaa 80% xakumayey dadkii Ataturki ka hadhay yaa si un xakumayay. Marka waddanku statico buu galay, ma dhaqaaqin.
Horumarna ma samayn, gaadaal uma bixin, statuka loo sameeyey, meel dhexaa lagu hayey dadku inay iska noolaadaan. Wuxuu noqday waddanka ugu khamri cab badan caalamka Islaamka. Wuxuu noqday waddanka loogu salaad yar yahay caalamka Islaamka. Wuxuu noqday waddanka aanan wax wal oo dhibaato ah oo dhacda oo madaxaa ku jira uu ka dhici karayo iyo noqo. Xataa sigaarka la cabo, waddanka loogu cabis badan yahay sigaarka weeyaan caalamka Islaamka. Yacni dadka waxaa loogu talagalay inay iska noolaadaan. Marka istaraatiijiyad bay dejiyeen Erdogan iyo waxay yidhaahdeen: annaku maanta siduu macallinkeenu doonaya Erbakan lama samayn karo. Meesha waxaynu hor yaalla afar qolo. Kow, waxaynu hor yaalla nidaam caalami ah oo meel ina dhigay. Laba, waxaynu hor taalla Midowga reer Yurub oo noogu talagalay inaan meel fadhino. Saddex, waxaynu hor yaalla ciidan loo diyaariyey inay waxa aan samaynaba ay dumiyaan. Afar, waxaynu hor yaallaa jabhad gudaha fadhida oo u nool uun inay noolaato. Idan si aan isbeddel u samayn karno oo dowlad camiiqa u hortay karno, waa inaan la imano tactic kale. Tactigii ay soo dejiyeen markaas bay ula tageen wadaadka iyagoo uu socdo Erbakan. Erbakanna uu ku diiday. Markuu Erbakan ku diiday, waxay tageen dalka Maroc, waxay fadhiyeen dhowr bilood magaalada Daarul Bayda, Casablanca. Waxa ay la shireen xisbiga maaragtay isaguna magacaa la midka ah qaatay oo Sacdidiin iyo Bankeran iyo madaxay ka yihiin. Kadibna waxay isla dejiyeen istaraatiijiyad ah in lucbadda la bedelo si adduunkan wax looga noqon karo. Lucbaddii markaa way la soo noqdeen, waxay la yimaadeen lucbad saddex arrimood salka ku haysa, istaraatiijiyadda hoosena ay meel ay soo dejiyeen. Laba, waxay la yimaadeen: kow, inay yidhaahdaan annagu ma nihin xisbi islaami ah, waxaan nahay xisbi dimuqraadi oo muxaafida. Muxaafid waxay tahay dhaqanka dadka ilaaliya diintooda, laakiin democrat baan rumaysannahay. Laba, waxay la yimaadeen in ay ka soo baxayaan shuruudda Yurub ay doonayso oo ay ku doonaysa in laga mid noqdo, dhammaantood inay dabaqayaan. Cajiib. Saddex, waxay la yimaadeen inay ilaalinayaan xuquuqda bini aadamka si siman. Taa baana ku dagaal galeen. Maxaa dhacday markaa? Yurub way soo dhaweysay, Maraykanna uu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntii la soo dhaweeyey waxay keentay in ay tallaabooyinka ciidanka ay ku celiyeen xerooyinkii ay gudagalaan. Marka ciidankii baadadkii bay ka gureen, waxay ku celiyeen xerooyinkoodii. Yacni tallaabada koowaad ee ah miisaanka ay sameeyeen raggani, istaraatiijiyaadka ay dejinayeen, waxaa ugu culusaa in ciidamada laga dhigo ciidamo aan lahayn awooddii hore ay u lahaayeen, ciidan xoog badan laakiin ku xoog badan meeshiisa, siyaasadda aan soo faragelinin. Shuruudda waxayna ku jirtay Midowga hore Yurub, waana la dabaqay. Yurubna way gargaartay. Taasi markaa maxay u keentay? Ciidanku inay markaa ay isku dayeen inay afgembi sameeyaan, shicibkii oo la bisleeyey inay ka hortagaan. Taasi markaa waxay umatay, alxamdulilah, in haddeeta ciidanku uuna ku hawaawin kuna manaamin inuu dib usoo noqdo si uu afgembi u sameeyo. Arrintaas waa arrin weyn oo istaraatiiji ay ku guulaysteen. Arrinta labaad ay ku guulaysteen wuxuu ahaa cilaaqaadka caalamiga ah. Muddo 15 sano, muddo 12 sano ah waxay ka dhigeen sifir. Calaaqaadka xiriirka caalamiga zero bay ka dhigeen, mashaakil sifir, mashaakilkii bay yareeyeen. Taasi waxa u keentay asxaab badan iyo dhaqaalo badan iyo xoolaha duniday soo jiitaan, maalgelin fara badan oo khaarijiya yaa waddankii soo gashay. Kobac dhaqaalaa dhacay, dhaqaalihii waddankaa kacay, mishaarkii baa biiray, jaabka dadkoosii baa biiray. Wax weyn bay dadkii u tareen. Dadkii caadiga ahaa ee loo yaqaanay alghayr almu'adlijiin, dadka aan ideolojiyad aan lahayn, yaa jeclaaday ninkii Erdogan, iska daa ideolojiintii. Arrinta saddexaad ay ku guulaysteen waxay ahayd inay gudagalaan inay dhisaan dowlad xoog badan, intaa laga mashquulshan yahay inay ku mashquulaan gudaha. Marka maxay dhiseen? Aqwa jeish bay dhiseen, horumar bay sameeyeen ilaa maanta muuqata. Marka taasina maxay noqotay? Arrintaas bay noqotay. Okay, marka maxaa dhacay? Marka markuu madaxweyne noqday ee ra'iisul wasaarihii nidaamkiisii bedelay, uu ka faa'iidaystay inqilaabkii fashilmay, arrintaasi waxay keentay inay indhaha dunidoo dhan ay kusoo jeestaan. Isagana waxay u keentay inuu tallaabo u qaado naxwa taariikh, oo ah inuu wejiyaal badan uu qarsanayay inuu soo bixiyo, oo ah inuu yahay nin weli aanan ka bixin dowladda cilmaaniga, laakiin inuu yahay nin islaamka jecel, islaamka matala, caalam alislaami inuu wax u qabto raba, isaga iyo xisbigiisuba. Okay, ikhwaanii fillah, marka waxa weeyaan dalkan waxa uu ahaa sidaas, halkaana iminka uu joogaa. Maxaa markaa ishaya iminka daban intaanu iman raadka ay nagu leedahay? Okay, waxa ishaya waxa weeyaan, waxaan odhanay waa laba vision, waa laba aragti. Aragtida koowaad waxaa matalayay Erdogan oo ah ardaygii Erbakan, laakiin oo tatawuray, evolution sameeyey, oo sida fikrad ah mixwaruhaa Iyo saddex arrimood ay ku meersan yihiin. Fikrad bartamaha markas bay leedahay, center bay leedahay, dhex bay leedahay. Fikradda dhexdeedu waa maxay? Turkiya daatu siyaadatin kaamila wa qawiya. Fikradda uu wado Erdogan waxaa dhadaa Turkigu wuxuu soo ceshanayaa siyaadadiisii, maamulkiisii, dowladda gacanta isagaa ku dhigaya Turkiga, waana xoog badan yahay. Saddexda arrimood ee hareeryaha ka jooga waa maxay? Turkiya taariikhiya, Turkiya alxaadira, Turkiya almustaqbal. Waa inaan u fiirsano Turkiya awoodda iyo siyaadada ka soo qaadaysaa taariikhda dowlad Cusmaaniya. Xaadirkana waxay rabtaa inay noqoto dowlad ka talisa dalkeega, la tashata hareeryaheega, ta'siir iyo influence-na kule ilaa Libiya kule. Walidaalika Xamza Takiin ninka la dhahdo oo ah ninka xakuma wakaaladda wararka ee dalka Turkiga oo nin mufakiran ah, wuxuu yidhi hadal cad, wuxuu yidhi: istaraatiijiyadeydu waxay ku salaysan tahay cilaaqaadka dibadda inaan adkayno cilaaqada aan la leenahay dowladaha Azerbaijan iyo hareeryaheega, laba, Libiya iyo hareeraheega, Qatar iyo hareeraheega. Macna camiiqay leedahay. Marka halka uu ka yidhi la taliyaha ninka la tartamaya maaragtay madaxweyne Erdogan oo maaragtay Kamaal Kılıçdaar ay dhahdo, Kamaal Kılıçdaar ninka la taliya wuxuu yidhi: marka aan dalka aan qabanno, telefoonka ugu horeeya madaxweyne Kamaal Kılıçdaar wuxuu u diri doonaa boqorka dalka Qatar, wuxuuna ka oran doonaa laba arrimood: ciidamadayada waan kaala soo noqonaynaa, diyaaradda aadna siisay ee aad siisay waddanka iyo warshadda weyn aad ka dhisatay waddanka Turkiga kaale qaado. Diyaaradda madaxweynaha la sii weyaan, madaxtooyada la siiyey, madaxweynaha madaxtooyada la siiyey, kaale qaado. Macnaha cilaaqaadkana waa wax weyn baa ku jira, waa inaan u fiirsano weyaan. Marka dowladda Turkiga iyo dowladda marka waxaa jira hogaamiya Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaar waxa weeyaan waxay haysta waa taas. Waxaan odhanay waa nin uu yahay fikirkiisu sidaas. Okay, Kamaal Kılıçdaar fikirkiisu muxuu yahay? Kamaal Kılıçdaar waa nin xisbiga wuxuu xakumaa xisbiga maaragtay jumhuurka, waa xisbi bidixa. Bidix marka bidix haddaad maqashid waxa weeyaan waa xisbi bidixa. De bidixdu siyaasadda waxay ka dhan tahay waa xisbi xorriyaddu ayna xad lahayn. Okay, waana xisbi ka taliya arrimo waaweyn ka taliya. Xisbigaas marka madaxweyne Kamaal uu xakumo, ninka madaxweynaha doonaya murashaxaas, wuxuu isagana fikraddiisu maxay tahay? Iyaduna waxay leedahay fikradda meel dhexay leedahay. Meesha dhexay leedahay waa maxay? Waxay leedahay fikraddiisu waxa weeyaan in dalkan laga xoreeyo ninka la yidhaahdo Erdogan. Fikradda mixwarkeedu waa intaa, Erdogan waa in laga xoreeyo. Maxay iskugu yimaadeen ragga kasoo horjeeda, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha maaragtay, maxaan dhahdaa, xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Erdogan? Maxay iskugu yimaadeen axsaabta kasoo horjeeda, xisbiga jayidka ah, xisbiga qowmiga ee Akraadda ah, xisbiga uu wato, maxaa dhahda, ninka Oglo, xisbiga uu wato Cali Badaqan, maxaa dhan maxay iskugu yimaadeen? Waxay iskugu yimaadeen ay ku midaysan yihiin inay Erdogan ridaan. Laakiin Erdogan markay ridaan kadib maxay qabanayaan? Iyakaas ku dhici doonaa. Marka iyaka hadafkooda asaasigii Erdogan ha ridna weeyaan. Okay, laba arrimood oo kalena way leeyihiin. Arrinta koowaad waxa weeyaan inay cilaaqada Maraykanka iyo reer galbeedka hagaajiyaan. Labo, inay hagaajiyaan cilaaqada Bariga Dhexe ay la leeyihiin wadamada Khaliijka iyo Israa'iil, inay hagaajiyaan oo ay dhisaan. Waxay aad uga naxeen markuu Erdogan soo hagaajiyey cilaaqaadkii Bariga Dhexe o dhan, uu soo wada furay bima fiiha Israa'iil, inuu iska qaboojiyo wixii o dhan markuu ku talagalay, argagax badan bay u keentay. Marka dagaalku wuxuu u dhexeeyaa labada fikradood. Labada fikradood maxay ku salaysan yihiin? Laba project, waa laba mashruuc: mashruuc xorriyada gobonnimo ah, hoggaan ah, iyo mashruuc ah nin la dagaalan laisku yimiday, in qof lala dagaalamo, kadibna laga eriyo maamulka. Kadibna marka uu ninkani madaxweyne noqdo Kamaal Kılıçdaar, waxay ka saxeexeen inay shanta xisbi ee waaweyn shan madaxweyne ku-xigeen ay noqdaan oo ay la qaybtamaan maamulka. Isaguna u ogolaaday. Hadhuu wuxuu yeeli doonaba Allah garanaya. Markaana waxaa laga cabsanayaa dowladdani inay furfuranto, wixii uu soo dhisay maaragtay madaxweynuhu inay dumaan, inkastoo jiraan dad istaraatiijiyadda ka shaqeeya oo leh Dowladda meesha uu gaadhsiiyey kama soo celin karaan, laakiin waxaa bilaami doonta arrinta aan sheegi doonaa, kofitaan ayaa bilaami doona. Marka labadaa mashruuc baa isku haya maamulka waddanka. Labada mashruuc awoodda halkay ka soo qaadanayaan? Hada huwa su'aal. Su-aashu waxa weeyaan, xisb joornaalka la yidhaahdo Le Point ee Faransiiska ka soo baxa wuxuu yidhi waa inuu dhaco Erdogan, waa inuu socdo Erdogan, waa in la bedilo Erdogan, waa inuu Erdogan taariikhda galo, waa inuuna soo laamin. Hadallada la qorayo waa maxay? Maaha taxliil, analysis maaha. Waa maxay? Waa ideolojiyad. Waxay nacsan yihiin Erdogan inuu kaga badiyey meedaankiisii oo ay ka badin kari waayeen. Waa taa waxay ka cadhaysan yihiin. Marka mar kale maxay qoreen? Ataturkiga labaad, waxaan jeedaa Putinka labaad, après Putin waa Erdogan. Joornaalka Le Point baa qoraya, Putin waxa inoogu xiga waa Erdogan. Yacni macnaha waxay kutusaysaa inuu Erdogan yahay laf halkan joogto oo la liqi kari laayahay, lana soo celin kari laayahay. Marka saasay ayay qorayaan. Joornaal kale oo Jarmal ka soo baxa waxay yidhaahdeen dimuqraadiyadda ha laga badbaadiyo Erdogan. Erdogan wuxuu ku soo baxay waa dimuqraadiyad. Meesha waxaa jira nin la yidhahdo Sisi oo dimuqraadiyad afgembiye, lagama hadlayo. Waxaa jooga Bashaar Asad oo dad laayay oo iminka la soo celinayo, lagama hadlayo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Tunis, waxaa dhacay dimuqraadiyaddan baa la rogay. Ninka adduunka islaamka ugu dimuqraadisan ee islaamiga sheega la yidhahdo Rashid Qanuushi baa xabsiga la geeyey. Qof kasta oo bini aadana ka dabadgalay adduunka, jaa'isooyin baa la siiyey, abaalgudyo waaweyn baa la siiyey. Ninkii xabsi la geeyey lagama hadlayo. Ay baa laga hadlaya, ma fiicno waxaa la sameeyey baa leeyahay, laakiin lama oran karayo waxa uu la mid yahay ninkaasi ninka Putin. Waxaa la mid ah Erdogan. Erdoganna wuxuu kuma qabsan meesha wuxuu ku socdaa waa maxay? Wuxuu ku socdaa waa saas. Journaalka Washington Post la yidhaahdo wuxuu qoray Erdogan waxa weeyaan sun, waa inuu socdo, waa sun, waa inuu socdo. Eeg sida loo hadlayo jaraa'idku si normala ma aha. Waxaa loo hadlayaa si aana normal ahayn. Waa dagaal ideologia, maaha dagaal siyaasi ah. Dagaalkuu ka tagay siyaasad, wuxuu galay darajo sar fikri ah iyo ideologia galay. Maxaa yeelay ninkan ayaa ah nin fikrad ahaan guulaystay. Walidaalika waxay dhahdaan ragga taariikhda qoraay, waxay dhahdaan haddaad qofka ka adkaan kari weydid fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa, isagaa lala dagaalamaa. Sida nebiga sal alla ly slam, nebiga maxaa lagu sameeyey? Isagaa lala dagaalamay marka isagaa laga adkaan kari waayo fikirkiisii. Waxay dhahdeen maaragtay innahu lamajnuun alladii nuzila alayhi, innahu lamajnuun. Waxay dhahdeen innahu saaxir. Waxay dhahdeen innahu maaragtay kaahin. Limaada kama jawaabayaan fikirka? Waxay u jawaabayaan qofka shaksiga ka hadlayaan. Haddaad aragtid dad shaksiga ka hadlaya, way jabeen. Marka taasi waa midaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Quwadda Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu ka soo qaadanaya isaga iyo kooxdiisu dibadday ka soo qaadanaya. Waxaa la ogaaday in uu maaragtay nin la yidhaahdo maaragtay Golan oo meelahan fadhiya reer galbeedka in ay gargaar lacag iyo dhaqaalaba xoog u bixinayo si loo rido maaragtay Erdogan. Dagaal waxaa socda xarbul maaragtay kasr alcidaam, lafaha la iska jebinaya. Waana dagaalkii ugu weynaayo Erdogan galo intuu soo hayay. BBC du maalin dhaweyta waxay tiri qaybta afka Ingiriisku, suurtagal ma aha in 20 sano inuu joogo uu madaxweyne ahaado shacbiyadiisuna ay dhaadhici weydo. Waxaa ka dhacday magaalada Istanbul 2 malyuun iyay ku qadareen dadka qaar, 2,400,000 ku qadareen, 1,700,000 waxaa ku qadaray Erdogan, 1,500,000 dadka ugu cadowsan baa ku qadaray. 1,500,000 oo magaalada Istanbul oo 20 malyuun ay degan yihiin iyo hareeraheega waxaa yimiday intaa tiro ah ayaa yimiday meeshii uu ku qabtay maaragtay xafladdii maaragtay doorashooyinka. Waxaa ka intaa ka yaab badan intaa in ku dhow oo soo gaari weyday oo soo lugeynaysa, lug kusoo socotay iyo basas, dad fara badan baa iman kari waayey. Marka dadka intaa leeg oo soo baxay oo yimiday waxay ag joogaan isaga. Waana magaalo cilmaaniyaddu ay ku xoog badan tahay magaaladaasi Istanbul, waana meelaha inta badan xasmin doonta doorashada soo socota. Marka madaxweyne Erdogan isaga shaksi ahaan waxa weeyaan doorashadan fikirkaasuu wataa, Kamaal Kılıçdaroolna wuxuu wataa fikirka kaleeto. Fikirka ugu weyn ay wataan iyagu waxa weeyaan rida. Waa sidii markii madaxweyne Farmaajo Waxay isku tageen mucaaradku inay Farmaajo ridaan. Mashruuc maa bacda Farmaajo ma isid midna. Ninba mashruuciisuu sitay, mashruuciisuu iska sitay. Xasan Sheekh Shariifna mashruuciisuu sitay, Xasan mashruuciisuu sitay, ra'iisul hore Siciid Deni mashruuciisuu sitay. Markii Farmaajo la ridayna, nima mashruuciisii baa uu la soo baxay, khalaas. Marka nina mashruucii mashruuc la wada wato maa bacda Farmaajo sidaa baan dalka u maamulaynaa ma aysan jirin. Nin kasta mashruuciisu watay. Kuwana waxa weeyaan mashruuc ay ku midaysan yihiin iminka waa Erdogan, laakiin maada bacda Erdogan? Maxaa project u ah? Waxa ma hayaan. Marka taasi waa midaas weeyaan. Projectiga koowaad ay hayaan waa Erdogan rid. Projectiga labaad waa cilaaqada reer galbeedka hagaaji, ku noqo ardaynimadii iyo tabiciyadii. Saddex waxa weeyaan mashruuca bariga dhexana waxaad noqotaa ku celi waddanka Turkiga bridgekii ay usoo marayeen Yurub, Yurubna usoo maraysay. Halkaana arrintii ha ku dhammaato. Buuqan iyo waxaanuuna geliyey adduunkanuu, dagaaladanuu geliyey, hubkanuu sameeyey, diyaaradahanuu lambarwan noqday, maraakiibtan uu sameeyey, waxaan oo dhan ka tag. Marka maxaa odhanay? Mashruuca la yidhaahdo mashruuca Erdogan ma aha mashruuc dhaqaale, waa ka mid dhaqaalo, laakiin mashruucu waa mashruucu alistiqlaal amba asiyaada alquwa. Kaaba waa dhex, waa inay waddanku xuruuro 2023, xorriya kaamila inuu qaato, xorriyadda suuriga ah ee adduunka islaamku haysto inuu ka baxo. Labo, waa inuu siyaado haysto oo dalka isagoo Turkigu ka taliya dalkiisa. Saddex, waa inuu awooddii waxaa ilaalinaysana waa inuu dhiso alquwa. Saqaafada ugu weyn ee adduunka maanta ka jirta, cultureka ugu weyn ee dunida maanta ka jira waa xoog weeyaan. Man laa yamlik quwa laa yamlik ay shay. Qofkaan xoog badan haysan waxba ma hayo. Ilahayna wuxuu uhi: waaciduu lahum ma statactum min quwa, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini addaciif. Okay, intaas markaan isla fahno, ikhwaani fillah, labadan mashruuc ee ishaya waa kaas. Okay, labadan mashruuc ee ishaya sidee Geeska Afrika u arkaa? Su-aashaasi waa muhiim inaan ka jawaabno si aan u garanno Geeska Afrika doorashada Turkiga maxay ku taasiirinaysaa. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo maaragtay Kılıçdaroğlu la dagaalamaya hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Erdogan, Geeska Afrika madaxiisa kuma jirto, laa min qariib walaa min baciid. Istaraatiijiyad uu u dejiyey Geeska Africana ma jirto, xidhiidh uu ugu talagalay Geeska Africana ma jirto. Waxa weeyaan Geeska Afrika wuxuu ugu jiraa waa khariidada kartiga adduunka ku yaallaa, meel buu ku yaallaa. Okay, muxuu yeeli doonaa? Waa su'aal isaga u taalla, laakiin waxaa muhiima inaan garanno in uunan isaga ayna u tirsanayn Geeska Afrika. Erdogan, saan idiin sheegay, Geeska Afrika wuxuu ku jiraa mafaatiixda lixda ah ee adduunka uu kula dhaqmayo. Erdogan si gaar ah dadka Soomaalida wuxuu arkaa dad saddex arrimood leh, laakiin Soomaalidu sidaa iskuma aragto. Number one, wuxuu u arkaa dad aad u firfircoon oo u baahan hogaamiye firfircoon. Marka maxaan dhahnay? Soomaalida wuxuu arkaa, waa Soomaalida si gaar ah, dad firfircoon, firfircoon, laakiin u baahan hogaamiye firfircoon. Laba, Soomaalida wuxuu arkaa dad 100% muslima oo muxaafidiin ah oo diinta islaamkana ilaaliya, ku dhaqma, madaahirteeda ku dhaqma. Markaasi dadkaasina waxay leeyihiin wax loo yaqaano khazana istaraatiijiya, haddaan cilmi leenahay yani, oo subxaan Allah, waxay leeyihiin kayd istaraatiijiya leeyihiin. Dadku markay muxaafidiin yihiin, diintooda haystaan, meel laga dhaqaaqi karo weeyaan, waa khazana istaraatiijiya haystaan. Saasuu arkaa. Saddex, wuxuu arkaa Soomaalida dad aan la addoonsan karin oo gumaysiga madaxooga uuna geli karin. Halkan bay xor ka yihiin Soomaalidu. Marka Soomaali badan dee, Soomaalida o dhan maaha, inta badan Soomaalidu maskaxda xor bay ka yihiin, ma ogolaadaan in lagu addoonsado kitaab amba timir amba kurwaa saliib amba lagu addoonsado maaragtay dhaqaale. Inta badan Soomaalidu ma jeclo. Soomaalidu waa dad anafale, waa dad santaag leh. Taariikhda arshiifka Ingiriiska, taariikhda Ingiriisku inaga ururiyey, saasaa ku noolaa. Marka taasna og yahay. Marka wuxuu og yahay dad lagu duldhisi karo mashruuca weyn ee qarniga. Waxaan fiirsanayaa, wuxuu arkayaa Erdogan dad lagu duldhisi karo mashruuca weyn ee qarniga 100-ka sane ee soo socota, 2000.
23 iyo 2323. Qarnigaas waxaa socon doona mashruuc la yidhaahdo soo noolaynta cilaaqaadkii iyo xiriirkii Turkidu ula lahaa adduunka Islaamka. Markaa soo noolayntaa bay Soomaalidu meel kaga jirtaa. Okay, Geeska Africana wuxuu arkayaa inay Soomaalidu noqonayaan meesha fidista qaadaysa, fikradda qaadaysa, iibgeyn karaysa, ka iibgeyn karaysa saddex meelood. Waxaan akhriya niga warramayaa. Meesha koowaad ee ka iibgeyn karaysa waxa weeyaan waxa loo yaqaano dhaqaale in laysla sameeyo, dhaqaalahaas oo laga samaynayo Jabuuti, Barbara, maaragtay, Boosaaso, Muqdisho, Addis Ababa, laga samaynayo, maxaan ku dhahdaa, ilaa la imanayo meesha la yidhaahdo Port Sudan. Saa usoo duuraysaa, markaabaa dhexdana sida loo soo galaya. Marka waa istraatiijiya min almawaani ila dakhil. Waxaa laga dhaqaaqayaa boorarka iyo dikadaha, gudaha lasoo galaya, waxaana laisku xidhan yahay dowladdii Turkiga. Taas waa midda koowaad. Midda labaad haddii waxa weeyaan in la dhiso, waxa uu ka fikirayo waxa weeyaan in la dhiso quwad Soomaalidu ay leedahay. Soomaali buu leeyahay, waxaa la fahantaa. Saddex, arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan in la dhiso Soomaalida iyo dadka loo dhiso dowlad aanan ahayn dowlad aaminsan inay dad laba socoto oo ah dowlad xora. Intaa haddii laisla helo.